Waxaan ku bilaabaa mashruuca Damal Caafimaad. Meeqa facility ama meeqa xarumood ayuu howlgeliyaa? Hadda waxaan kaliya warbixinta kasoo koobay afar gobol, gobollada Nugaal, Hiiraan, Baay, Bakool. Xarumo ilaa maxay ahayd 229 xarumood ayaa hadda shaqeeya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shirweynaha wadatashiga daneeyayaasha mashruuca muhiimka ah ee Damal Caafimaad oo ku qatama adeeg bixinta caafimaadka aasaasiga ah kana shaqeeya gobollada Nugaal, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Madasha oo dhinaca kale lagu shaaciyey daahfurka mareegta cusub ee GRM oo loogu talagalay fududeynta cabashooyinka iyo jawaab celinta bulshada ayaa waxaa daahfurkeeda ka qayb galay wakiilo ka socday hay'adaha dowladda, bulshada rayidka iyo bahwadaagta caalamiga ah ee taageera mashruuca Damal Caafimaad. Shirkan ayaa muddada labada maalin ee uu socon doono waxaa lagu soo bandhigayaa soo jeedino iyo doodo ku saabsan guulaha laga gaaray labada mashruuc ee socda iyo caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo, sida uu xusay madaxa mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Cabdikamaal Cali Salaad.
Shirkan noocaana maanta aan iskugu nimid waa kii saddexaad oo dhaca. Waa requirement uu leeyahay bangigu in muxuu aha stakeholderska la engage gareeyo oo lala socodsiiyo mashaariicda halkay marayaan iyo wixii caqabadaha oo jira. Labadan mashruuc waa mashaariicda keliya ay wasaaraddu leedahay caafimaadka uu finance gareeyo Bangiga Adduunku. Damal Caafimaad wuxuu bixiyaa serviceska la yiraaho essential package of health services oo ama awal la oran jiray primary health care, caafimaadka, adeega caafimaadka asaasiga ah ka bixiya shan gobol.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, oo furta shirka ayaa xustay inay ka wasaarad ahaan xoogga saareen sidii loo daadejin lahaa mashaariicda caafimaad ee muhiimka ah sida Damal Caafimaad oo ay si gooniya uga faa'iidaystaan hooyada iyo dhallaanka iyo dadka nugul.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta shirkan ama xafladan quruxda badan inaan idinkala soo qayb galo oo ah stakeholders ama saamileyda caafimaadka in looga faa'iideeyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, magaalo, baadiyo, tuulo, degmo, gobol, qeybaheeda kala duwan muxuu ahaa bulshadeena Soomaaliyeed ay ka kooban tahay, meel kasta ay ku nool yihiin in muxuu ahaa mashruucyadan looga faa'iideeyo. Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan rabaa dadweynaheena Soomaaliyeed inay ogaadaan in bulshadooda wax loo qabanaayo, especially qeybta caafimaadka la horumarinaayo. Dadka ka faa'iideysta waxaa ugu badan dadka maxay ahayd hooyada iyo dhallaanka, dadka muxuu ahaa u baahan baahida gaarkaa qabo, dadka maxay ahayd meelaha fogfog ka yimid ee magaalada joogo ee kusoo barakacay. Dadkaasoo dhan ayaa waxaan rabnaa in looga faa'iideeyo mashaariicdan, maxaa yeelay dhegta badanaa dadka waxay maqlaan waxaa socdo muxuu ahaa mashaariic waaweyn, waxaa socdaan Damal Caafimaad. Waa in horta muxuu la daadijiyaa, loo sharxaa horta maxay yihiin mashaariicdan. Idinkaa iskale, waa mashaariic community-ga uu leeyahay, waa mashaariic horumar ah. Marka sidaas inaa u ogaatiin ayaan maanta hortiina usoo istaagay. Howlwadeennada caafimaadkana oo barnaamijkan gacanta ku hayana aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Meel fogay ka yimaadeen, waxaan u baahannahay idinkana inaad garab ku siisiin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.